Mudane Khadar Cabdi Ibraahim, guddoomiyaha xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa, mudane Doctor Jaamac Muuse Jaamac, macallimiinta sharafta badan leh ee iskuulka dugsiga sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf, marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii farxad weyn bay maanta noo tahay iskuul ahaan maanta inaanu sagootinayno ardaydii ugu qiimaha badnayd intaan maamul ahaa ee aan la bilowday fasalkoodii koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad een afartaasaan la dhammaystay intaan maamul ahaa. Waa qoladii ugu horreysay ee aan la dhammaystay bay noqonaysaa min bilow ilaa iyo dhammaad. Marka runtii aniga farxad weyn bay tahay maanta. Xafladihii aan qabanayey tani way igaga duwan tahay. Markaa hablahayga, inamadayda, waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaystaan. Waxaan runtii aan hilmaamayn jaamacadda The Unity University oo runtii xafladdan inay maanta dhacdo qayb weyn ku lahaa, iyaga la'aantoodna aanay inoo suuro gasheen. Runtii waan u mahad celinaya guddoomiyaha jaamacadda Yuusuf Muuse, waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Faysal, waxaan runtii wuxuu u mahad celinayaa mashiinka jaamacadda oo runtii isna shaqadan qayb weyn ka qayb qaatay, Ridwaan ayaa runtii u mahad celinaya. Waxaanaan jecelahay inaad mar keliya iyaga aada u sacbisaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo runtii u mahad celinaya hablihii sida fiican shalay u shaqaynayey, inamadii sida fiican shalay u shaqaynayey ee maanta xafladdaasi inay halkan ka dhacdo iyaguna sabab u ahaa. Waxaa kaloo runtii u mahad celinaya mashiinka iskuulka, ma taqaanaa mashiinka iskuulka, ninka keliya gaadhiga si fiican u wadaa, Sheekh Naasir Cabdinaasir Cabdirashiid baa runtii u mahad celinaya. Runtii isaguna qayb weyn buu ka qayb qaatay. Waxaa kaloo runtii u mahad celinaya macallimiinta sharafta badan leh ee form fourkii nala soo halgamay, ee shaqada inoo soo bilaabay, ee hawshaa maanta form fourkaynu ku faanayno qayb weyn ka ahaa oo iyaga la'aantood aanay dhacayn. Runtii aad baan u mahad celinaya dhammaantood. Waa 18 macallin baa u dhigaa, gelin horiye gelin dambe ay form four ku dhigtaan. Markaa runtii waan u mahad celinaya. Intaa wixii aan ku daraya waxaa weeye, maanta xafladdu waxay daaran tahay iskuulka waxaan u bilownay in sana dugsiyeedkan, haddii Ilaahay nafti noo daayo iyo wixii ka dambeeyaba, loo sameeyo arkiifya oo maanta ugu horeynayso in iskuulka loo samaynayo, insha Allahu tacaala, alban u gaara oo markay iskuulka 10 sano ka bacda timaadaan albankiinii gaarka ahaa xafiiska maamulka ay ugu iman doontaa, insha Allahu tacaala, oo wax la kaydin doono noqon doono. Waxaa kaloo runtii iyadana aan runtii aan halkan aan runtii isna runtii ka ammaanaya Cabdiraxmaan Yare oo isna isxilqaamay oo ardaydii sawiradooda soo ururiyey oo buugga halkaa ku sawiran isna qayb ka qayb qaatay oo hawshaa isku dabariday oo beryo dhan ka daba shaqaynayey. Isna waanu mahad celinaya runtii, isna si fiican buu shaqo fiican buu ayuu qabtay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan ku soo gebagabeynayaa, xafladdu way noo furan tahay. Hablaha iyo inamada, waxaad gelaysaan imtixaankii baad gelaysaan sanadkan, insha Allahu tacaala. Maadaama aan la bilowday fasalada afraad markay ahaayeen form one-koodii, twogoodii iyo threegoodii, fourkoodii, sanadkan waxaa laidinka fadhiyaa inaad scorekii ugu sarreeya aad xidhaan, insha Allahu tacaala. Ilaahayna imtixaanka idiin fududay, insha Allahu tacaala. Waana idigu haweynahay, arday akhlaaq leh oo edeb leh oo sharaf leh tihiin. Sidaa aad u fadhidaan u aamusantihiin ayay ka caddaynaysaa siday akhlaaqda iskuulku tahay. Markaa runtii ardayda aad baan u ammaanaya, macallimiinta way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii u mahad celinaya hawshan xafladdan inay dhacdo waxaa isagana sabab weyn u ahaa oon rabaa inaad sacabka u tuntaan guddoomiyaha gobolka waxbarashada, mudane Khadar Cabdi Ibraahim Khadar Soos, oo runtii isna qayb weyn ka ahaa inay xafladdu dhacdo. Waxaa kaloo runtii aan la hilmaami karayn nafhurnimadii wada shaqayntii intii koobneed wada shaqaynaynay oo runtii aan u aqaano waaba haliyey qaran weeye, Doctor Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka, oo markii aan u imanay weji furan ugu soo dhoweeyey. Maanta oo ay xafladdaas halka ka dhacaysana ay ka muuqato hawsha siduu inoola agaasimay.
Runtii kolley aniga de waa bogaadin bay iga tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa kaloo sacab ku tuntaa Sheekh Naasir, sacab ku tumade wuu soo socdaa isna. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.